Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose maanta waxaa ka taagan xiisad dagaalo u dhexaysa laba maleeshiyo beeleed, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay ku dagaalamay gudaha magaaladaas iyo tuulooyinka hoos yimaada. Dagaal khasaare kala duwan dhaliyey ayaa bartamaha magaalada shalay ku dhex maray maleeshiyaadka beelaha hubeysan ee walaalo ah, kuwaasoo sidoo kale ku dagaalamay tuulooyin hoos yimaada degmadaas. Dhimashada shan ruux iyo dhaawac ka badan 12 ruux ayaa la xaqiijiyey inuu sababay dagaaladii dhacay, waxaana hakad ku jira dhammaan dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka magaalada, waxaana xiran sidoo kale goobaha qaar ee ganacsiga. Warar ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho loo soo qaaday dhaawacyada ku waxyeeloobay dagaaladii shalay ka dhacay degmada Wanlaweyn, kuwaasoo hadda xaaladooda caafimaad la dabiibayo. Goobjoogyaal la hadlay KNN ayaa tilmaamay inuu hadda socdo waan waan lagu xalinayo xiisada colaadeed ee ka taagan degmada Wanlaweyn, maadaama dowladyada degmadaasi ay iska hor fadhiyaan maleeshiyaadka walaalaha ee dagaalamay. Ma jir waxwar ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo laamaha ammaanka ee ku aadan xiisadan taagan. Waxaase KNN ay la xiriirtay maamulka degmada Wanlaweyn, balse ma aysan suurtagelin in ay qadka telefoonka ku haleesho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.